Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana Nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiintahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri.
Dhammaan waan wada salaamay, soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Xalaqadan waa xalaqadeeni 14aad oo aan ku tusi doono, insha Allah, hadduu Alla idmo, cuntooyinka fudfudud ee lagu bilaabi karo. Xalaqooyinkeena hore waxaan soo baranay cunno waxay tahay, waxaan kaloo soo baranay carbohydrate-ka, sugarka, maxaa la yidhahdaa, fatka, proteinka, kulli waa soo aragnay. Cabitaana soo aragnay, cabitaan adag wuxuu yahay, milk shake waa ka soo hadalnay, waana ni tusay qaabku yahay, qaabka ugu fudud ee cabitaan adag oo caloosha kuu kordhinayo ama kuu buuxinayo caloosha loo samaysto. Xalaqada marka waxaan rabaa inaan ku tuso, waa la afuray, sambuusa la cunay. Qof waxaa jiro aan cabitaan ka haynin, laakiin wuxuu rabaa wax uu ku bilaabo oo, maxaa la yidhaahdaa, uu cuno markaa oo caloosha usii jilciyo. Meeshii cunto adag uu ku bilaabi lahaa, uu hilib isku ridi lahaa iyo bariis, waxyaabo ka fudud oo jilicsan oo lagu bilaabo. Sidaan wada naqaano, dadka mishaariya soo shiitaan qaarkood, qaar waxay ku bilaabaan soup, maraqii saan nii sheegay, qaar qofba waxbuu ku bilaabaa. Aniga caawa meeshan maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa boorashkan ayay wax dhanba meeshan ku haya, bahalkaana aabbo u ah. Marka asagii ayaan laba nooc ka kala dhigtay. Kan waa boorashkan, waa ni tusi doonaa qaabka ugu fudud oo kan loo sameeyo, kaasna waa ni tusi doonaa. Iigu celi bartiisa. Kana hadda sameynayna. Kan muxuu yahay? Bahalkana ujeedaan oo burka la moodo waa waxaa waaye boorashkii waaye oo la shiiday, mishaari waaye. Mishaari marka qaarba dadba waxbay kasoo shiitaan, qaar baa masago ka shiita, qaar baa waxay ka shiitaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, galeey, qaar baa qamadi ka shiita, qaar baa wax ka shiita. Aniga waxaan ka shiitay boorashka. Horaan kugu sheegay, boorashka waxyaabo aad u tiro badan oo qurux badan oo macaan badan oo dhibaato lahayn oo caafimaad leh ayaa laga samaysan karaa. Marka waxaan ku bilaabi doonaa bahalkan. Horena waan kugu sheegay, wax walba waxay ku socdaan cabir. Meeshan waxaa kaloo ii yaala canabkii hadda kahor aan tusi jiray oo sokorta booska buuxinaya. Bahalkan madow aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa chia seed la yidhahdaa. Bahalkan waxaa ku jira iron, waxaa ku jira protein, waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan, vitamina ku jira, B1, B2, B3, kulli waa laga helaa. Bahalkan waxaa waaye full of vitamin waaye, omega. Omega haddaa maqasheen, bahalkan wuu ka buuxaa. Marka waa muhiim inaa heshid, calooshu jilciyaa, wax walba kuu sameynaa, in aad iskaga darsatid way iska qurux badan tahay mar walba. Almond waa ka soo hadalnay, almond waana tusay shalay, waataan xalaqooyinkeenii hore waataan aan ku darsanay cabitaanka. Cabitaan waa lagu darsan karaa, cunadii fududeeda oo bilaawga afurkan waa lagu darsan karaa, wax walbaa lagu darsan karaa. Kan kasaan usoo dhigtay meeshaan, wax kaloo uma soo dhigana, waa taqaaniin. Ani waxaan jeclaa wax walbo aad taqaaniin inaan tuso, laakiin inaan nii tuso in aan hal wax un loo isticmaalay. Sabta u isticmaashiin, dadka inta badan sabtay ku darsadaan, waa sabiib, sabiibaa la dhahaa, sabtaan u isticmaala, laakiin waxyaaba badanaa lagu darsan karaa. Looskii shiidnaa waa kana oo xalaqooyinkeeni hore aan kusoo tusay, asagana waa ka sheekeyn doonaa iyo qaabka iyo meeshuu ku fiican yahay, kulli waani tusi doonaa. Bahalkan mujedin xajiinta, bahalkan waxaa la yidhahdaa kiwi. Kiwi waaye, waa la fiiqaa. Meeshan waa ni tusi doonaa, waa fruit, fruityaasha ka mid ah. Strawberry horaan nii tusay. Strawberry muxuu ahaa? Strawberry faralo ee dadka inta badan u yaqaanaan, farabadne ma faralo ay u yaqaanaan. Bahalkii aan cabitaanka xalaqooyinkeena aan soo dhaafnay lagu darsan jiray waaye. Masawiraysiino hadhow ma la sawirtay? Ha, okay. So waxaan bilaabaynaa hadda qaabkii aan iskugu dardari lahayn. Okay, hore aan soconaynaa. Kow, waxaan ku bilaabaynaa baaquli eber ah. Baaquliyaa soo qaadanaysaa. Mar walba waa inaa cabiratid. Aniga maadaama nin weyn oo xoog lahay, gymkana hobbigeyga uu yahay, waxaan jeclahay cunto walba inaan cabiro. Waa inaa ogtahay caloosha inay soo celismaa, waa inaa cuntada qiyaas lagu cuno, cabir lagu cuno oo cabirkeedana ay ku baxdo. Waxaan ku bilaabaynaa, mar walba waxaan ku bilaabaynaa mishaarida baaquliga. Baaquligu eber ah miisaanku fuulaya. Cuntada waa in cabir lagu cuno. Wax walba cabiray leeyihiin, cabir la-aan ma soconayso. Qiyaasaan lagu cunaa mar walba. Mishaaridana ujeedaan Xamar hadda waa aragtay mishaariyaan karinaa. Markaad aad digsi iyo biyo iya qaadataa, saacadeena dabka saarnaanaysaa. Timekaasoo dhan ayaan rabaa in aan idiin ilaaliyo, nii save gareeyo. Waxa dhan waxaan rabaa one minute in lagu soo koobo. Dadku arka waa wada caajisan yihiin, waqti looma hayo. Qaar meeting u ordayaan, qaar xafiiska kama soo tegi karaan, dadka waa iska wada mashquulsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan tuso cunno aad u fudud, deg degna lagu samaysto, horena aad ka cunaysid, aadna u macaan. Marka wax walbana qiyaasa lagu cunaa, saan horena kuugu sheegay, qiyaas waaye. Cunto walba waa inaa cabir ku cuntid. Hee, iska cun maaha cuntada. Cunto walba waxay ku baxaysaa qiyaas. Ani mishaarideeda waxaa waaye 60 gram, waa buuxinayaa 60-ka. Waa kaasa, 60-keyga waa buuxsaday. Laba xabada iskaga ka yaraacda, dhib ma laha bas. Laakiin waxaan sii samaystay, mataqaaniin, biyaan sii karkarsaday, biyaha sii karkarsaday. Biyo kulula ii yaalo already, waa soo qaadayaa, intaan soo saaraya biyaa ii karkarsan. Mujadin biyahayga bartiisa ku celi, waa sameynaya. Waa kaasa, asaga dhan fiir, waqti ma qaadanayo. Intaas la ahayd mishaaradeeda dhan. Meesha mishaaradaas saacada aa karinaysid, ani tayda fiiri, jaa waa karsaday. Mujadin, one minute xitaa, 6 second xitaa ma dhamo. Dhag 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 dhag. Mujadin, wax walbana make sure ina hubiya wax walba inay nadaafadda ay leeyihin. Ani hadda strawberry oo kale waa sii dhaqday, wax walba nadiifan sii diyaarsaday, waa kusii talagalay. Mar walbana waxaa wanaagsan waxaaga inaad ku talagashid. Oo fiiri, jaa mishaarideeda keligeed haddaan rabo, mujadiin, diyaar waaye, waa la cunaa le bes. Waxaan ku darayaa chia seedka ku daraa. Cunto walbana waa in la cabiro. Mujadiin, cabir bes, 5 gram dami. Waxaan ku darayaa cunto walba qiyaas, loosi waa cabirayaa kulli. Mujadiin, loos, dhag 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 dhag. Cuntada waa in balance lagu cuno. Carbs la cunaa, carbska caloosha lagu soo dheerana lama rabo. Cuntada waa inay isku kaa dheelitiranta, waa inaa protein heshid. Hadda carbohydrate iyo fat iyo waxaan ku darsaday fiber. Mujadiin, dhac. Waxaan ku darayaa, waxaa ii haray protein aan ku darsanayaa. Protein laftirkeeda waa inaa heshid deg deg ah oo caloosha kuu gala. Hal qaadaa ku darsanaa. Muhiim, qofkii rabaa ku darsan karo, qofkii rabana uu iska dhaafi karaa. Qof walba marka kuma qasbana, qof walba kuma qasbana, qof walba caadi u samaysan karaa. Iigu celi, kadib waa soo qaadayaa, intaasaan isku qasayaa. Marka wax yar biyo isii. Biyaa ku darsan kartaa, caano kululaa ku darsan kartaa, qof walba wuxuu jecel yahay ku darsanayaa. Markaas mujadiin, dhag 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 dhag. Fiiri, xilligan waxaa laga yaabaa mishaarada xitaa inaysan soo boodboodin, ma fahamtay? Digsi markuu karkara ma aragtay, usoo boodboodo, inay soo boodboodaan laga yaabaa. Nina wixiisi mar walba isku dardarsaday. Mujeedin, dhag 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 dhag. Marka qaybtan waa qaybta mishaarada. Boorashkana sida loo kariyo waa nii sheegi doonaa, oo waxyaabo badan lagu dari doonaa boorashkaas haddii Allah uu idmo. Waa kaasaa, in isku kaa dheelitirnaataa rabaa. Meeshan waxaa ku jira carbohydrate oo mishaaridii ah, proteina iigu jira, waxaa iigu jira fiber, waxaa iigu jira fat. Tan marka intaasaan uga baxay. Inta iga dhig, biyo dama uma baahni. Waxaan ku darsanayaa strawberry fruit. Fruit inuu ku jira waa cuno kastaa cunaysid maalinkii, waa inaa fruit heshaa. Fruit aan ku darsanayaa, iskama badinayo. Fruitkoo tirada ka bato sokoray tegaysa, waa lagu cayilayaa. Marka fruitka waa muhiim inaad wax walba balance ku cuntid. Balance cuntada, balance yaa lagu cunaa, iska cun ma aha yaa. Balance yaa ku cunaysaa cuno walba. Mujadiin, yaa iga fiican, saasaan u karsadee, 2 minute ma dhama cuntadeeda ayada dhanba. Mujadiin, maasha Allah, waa cunto healthy ah, 3 minute aan dhammayn oo kaaga daran. Hada wasalaam. Waa kaas hadday waa isku dar, saasaan u ekaata cuntadeydii. Mujadiin, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa ujeedaan cuntadii oo aan isku dardaray, waa taasaa quruxdeeda, waa aragtaan. Maxay ka kooban tahay marka?
Waxaa ku jira fiber, waxaa ku jira vitamin, waxaa ku jira protein, waxaa ku jira carbohydrate, waxaa ku jira fat. Kulli waa isku dardarsan. Cuntada mar walba waxaa wanaagsan in ay isku ka dheelitiran tahay. Qofku wuxuu isku bedeli karaa ama iska dareemi karaa cuntada markii ay iskugu dheelitiran tahay, laakiin haddii cuntada iskugu kaa dheelitirneen, wax iska kaa bedeli kara ma jiraan. Carbs keliya markay taa cuntada ahay, caloosha iska soo dheeraanayso. Protein keligiis ma cuni kartid, fat waaye. Fruit-aan iska badsanaa, weight loss-aan rabaa inaan sameeyo, ma soconayso. Fruitka badan sugar ay tegaysaa, waan la cayilaa, looma baahno. Cunto weliga ay Allaha balance lagu cunaa, midna lama badsado, midna lama yareeyo, tartiib tartiib tartiib. Waxaa mar walba oo la rabo aad in loo control waa carbohydrate-ka. Sokorna horta annaga colaa lanahay, sokor maba cunnaba. Sokorta annaga macaankeena waxaan ka raadsanaa, waa ujeediin, horaan ii tusay, sabiiba yaal, wax walba ayaa, timiraa taalo, waxyaaba badan aan macaan ka raadsan karnaa. Marka sokor booskeeda waa xirnay. Cuntadaana waa cuntada, waa option ama maxaa la yirahdaa, doorashadii ugu horreysay oo cunto jilicsan aad cuni kartid oo mishaaridii waaye. Meesha mishaari bes aad iska karsataan oo saacado badan aad karinaysid, 2 minute ma dhameen. Jaa ani mishaariyan haysta iskugu kay dhilatiran, qurux badan aa ujeedaan, aadna u macaan badan. Marka mishaaridaada saan qaabkan u karsan kartaa, maasha Allah, aad iyo aad u macaan tahay. Waa kaasaa hadde, waa mishaaridaadii oo aad isku dardarsatay oo aad u qurux badan, maasha Allah. Xalaqadan waa xalaqadii 14aad. Inta aan ka gaarayn xalaqadeena kale oo 15aad, anagu waa sii wadi doonaa insha Allah inaan bulshada u faa'iideyno. Sidaa iyo nabadgeliyo, afur wanaagsan, Ramadaan kariim.
Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiinta ee bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuuba la qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri.